Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamaya horta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saakana Ilaahay waa kana soo kiciyey, caafimaad nagu soo kiciyey. Waxaa cuno iyo waxaa cabnana Ilaahay waa kana siiyey. Waa ka Ilaahay saakana soo kiciyey annagoo qof bini aadanay $1 nagu sheeganayn, iska daa xoolo ummadeed oon dhacnayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma fahat? Ma haddaa Ilaahay baa horta iska lumad celinna. War maanta waxaa inii sidaa arrin marna aan dhabanada ka qabsaday, hadda dhabanada marna aan ku qoslay oon sahayn kari waaye. Nacdi sheekada aan maanta inii sidaayey sheekan dee iniga dhigayaay, laakiin waa xaqiiq dhacday weeyaan oo gabarh ku dhacday oo Cabdalla Cabdillaahi Migil, ninka anoo aqliyeysan wasiir ahaan jiray, subxaanaka yaa cadiim, arrinka uu sameeyey iyo qodob kalaan inii sidaa isbarbardhig in yar Somaliland, Jibuuti iyo Soomaaliya. Bal aan ku horeyna maxaa dhacay? Ninkanaad arkaysiin Cali Lawinga baa la idhahdaa, waa reer Karton, waa ninkii Ilyaas Xasan karikaatirka ka soo samayn jiray. Dee sidaa buu leeyahay oran jiray. Ilaahay baa dee naga gar annaga duu leeyahna Ilaahay ka dulqaada. Hadii Cali Lawingaa la idhahdaa. Xasmadooba abtuho waa basaas weeye, waa la yaqaana Cali Lawinga. Ku kaloo walaalkiiyaa jira isaguna basaasoo waxaa la idhahdaa Siciid Muuse Geedi baa la idhahdaa, isna waa basaaso. Maxaa dhacay haddaba? Gabadh waddankan aan joogo Muxubo ma fahatay Xasan Kaysaali la yidhaahdo, uurweynaa, oo gabadha iyada dulcad baa dhalay, oo Canada ka tagtay oo Jabuuti tagtay. Ninkan Cali Lawingee nii sheegay basaaska ah, walaalkiiyaa gaadhi ku waday gabadha. Gaadhigii Cabdalla Cabdilaahi Migil bay taabteen, ay jiidheen. Subxaanaka ya cadi. Hadda gabadha adeer buu yahay, mafaate? Waxaa gabadha abti u hanaa nimankana ilma casoowey Jabuuti lakama haysta. Ninkii Cabdalle ee directeerta kambanigaay soo dhaadhaco ay idhaahdo gaadhigayga imkaa laysanayo, iyo ninkii ay idhaahdo war assurance-kaa ku geynaya, no assurance ma doonayo heeb iyo imika waxayga loo sameeyo. Almacnaatu Cabdalle cash buu doonayay, baabuurkii watana waa baabuurtii kambaniga, waxbad kaa wadayo, cash buu doonayay Cabdalle. Ninkii baa yidhi de waraan waxa shaqadeeda maa ordayga tag, waan ku xidhi buu keeni, manaada xidhi buu keeni. Haa, waan Cabdalla odhanay waan ku xidhi ya manaada xidhi. Ninkii baa kaarkiisi ugala soo baxay oo aqoonsiga war SDS baan ahay buu, aanu sirdoonka Jabuuti aanu shaqeeyaa buu. Haaye, sheefkaagaan la hadli buu kiri, Cabdixas Mudan waan ku xidhi, oran la hadli buu kiri. Kolkaasuu ninkii Cabdalla taagay, war waxaygaan laysiiyo. Gabadhii meesha joogtay yaa tidhi Cabdallow gaadhiga waan kuu samaynay, maxaad nigu aamini, ma dahabkaan kuu furaa? Haa, dahabka ii fur buu yidhi. Siliskii iyo gacantii iyo falaakiishii buu kala baxay gabadhii. Wallaahi haddaan been inii sheegay, dhabanadaa qabsaday. Waa gabadh waa adeer u yahay, yuu dahabkii kala baxay. War wuxuu sow waaba isbaariste weynbaba Cabdallow. Cabdallow waaba tuug weyn ba inaad waxa lagu leeyahay Cabdallow weli 50 faro qof siiyey lama sheegin. Waa gabadhuu adeeru yahay ayuu dahabkii kala baxay Cabdalla. Ilaahay baa inagu dhaariyeen, ninkaay wasaaraduu soo maray, safiirka Shiinuhuu fadhinayey. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, qofkaa caynka haya maxaa ka badbaadaya? Ninka gabadhuu adeer u yahay ay ka badbaadi weysay ee dahabkii kala baxay. Waa gabadhii waa naxday, ummad naxday. Sheekadii qofkii maqlab uu yaaba yahay inuu Cumarba arrinkii maqlay oo yaaban oo yidhi war waxaani muxuu ahaa? Waa gabadh uu adeer u yahay Muxubo Kaysaali la ydhaho. Wallaahi Cabdillow dhaaf waayo gaadhiga ninka wadanaya, ninka walaalkii Calilawingeen ee Ilaas Xasan Sidaa buu leeyahay. Waxay astaqfirullah alcadiim, Ilaah hadduu hayna ka qad isaga ummadda Islaamka, astaqfirullah. Kolkaas sheekadaas saaki inaysid Cabdalle oo gabadh dhaaf waayey, ninkii directeerta kaabaniga ahaa oo gabadhkii dahabkii kala furtay, siliskii yaraa ee dahabkii, faraakiishii yaraa ay seetay iyo gacantii. Warshaw Cabdallo waxa ma dhaafo, waaba xaal walwaalba. Ilyaas baan la yaabaneen gacan adeega. Ilyaas 2000 buu kuu dhiibayaa baa lagu leeyahay, ku fariiso celiyaa una ku fariiso. Cabdalle 1000 baad sheegayo, 50 farma bixiya lagu leeyahay.
Gabadhii buu dariiqa kaga furtay, dahabkii buu kaga furtay. Waa gabadhu adeer u yahay. Ilaah baa inagu dhaariyey, ninkaa muxuu dhaafayaa? Ninkaa Cabdalle wax ma dhaafaya? Cabdalle, Cabdalle waxa anu ku wadasaa, wallahi aqoonta uma lahayn, madaxweynaan ku waday Cabdalle. Subxaanaka ya cadim, subxaanaka ya cadim. War ma ninka gabar dhaaf waayey dariiqa dahabkii kaga furtay? Sheekadii majlisadii Jabuuti oo dhan baa lagaga sheegay, directeur de campagne oo gabadh hilqadihii kala baxay dahabkii sidatay oo gaadhigiisa la jeedo. War intaa sheekada intaa baan yahay. Waniyo waxaan doodoonay YouTube markaan bilaa camalkasa YouTube-kaaba iska daadaawanaa. Waxaan doodoonay sawirka islaanta Cabdiraxmaan Ciro, waa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waan waaye xaflad, waan ka waaye cid hadal haysa, waan waaye. Waxaan doodoonay marwada Xasan Sheikh, meel walbay taallaa. Dadkii baa cabaadaya, dhulkayba naga qaadatay, wayna barakicisay. Ilaahay reer Muqdisho oo wada cabaadaya oo Xasan islaantiisa ka cabaadaya. Xasan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xortii xalaasha ku yimiday, ma fahamtay? Islaantiisa meel ay soo gashay waan waayey, ubadkiisi waan waayey. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ciyaalkiisi iyo islaantiisii reerkoogii bay fadhiyaan, guryahoogii bay fadhiyaan. Hadduu isagu meelaha wax ka kaawaday, madaxweynuhu isaga ciyaalkiisa u geenaya ceeb, laakiin ma garab socdaan. Meel ay lagaga hadlayaay madaxweynaha Somaliland ee xorta iyo xalaasha ku yimiday, wallaahi meel laga hadalhayaa, meel ay sawir video waan waaye. Haddaba Khadra Xayd baan eegayaa. 40 sannadood baa nala hor wadaa. Bal ceebta dhacday eega. 40 sannadood baana leeyahay kana yaa dilay, iyadaa dishay. Waxaana yaa boobay, iyadaa boobtay. Daarahan ayaa dhacday iyo dhulkii dowladeedaa dhacday. Fuaad yaa kiniifkii u jirtay, iyadaa ku riday. Ninka geedka saaran ayaa ka soo daadejiyey, waa iyada. Haye, qofka ay koosibeebe islaanta ay qaaday yaa ku riday. Khadraa caloosha u fadhiisatay. Nacdii tuule problem Jabuuti laga sameeyey, wuxuu la leeyahay Khadraa sameeyey. Haddaba sheekadii baan saa u eegay inoo tashow islaantan dan lagama labe, waa lagu dul shaqaynayeyba 30-ka sano, waa lagu dul shaqaynayeyba islaanta oo sumcaddeedii oo nolosheedii la baabi'iyey, waa lagu dul shaqay. Haddii dan laga leeyahay, gurigeygay naafadhiisaa loo odhan lahaa. Show iyada waaba leys hor wadaaba, waa lagu dul shaqaynaya mala socota. Haddana waxay boobtay oo dhan, dhulka ay dhacday oo dhan, xoolahay dhacday oo dhan ayaa dhan. Dee Ismaaciil ciyaalkiisaa leh, labada naagood baa leh. Markaasaa ummaddii Ciisaa la leeyahay, Isaaq baa dhulkii boobay, islaanta masiibada iyo dhulkii haysata, geedahay noo fuuleen, Isaaqu way nagu soo duuleen, qoryay soo qaateen, Jabuuti bay qabsadeen, Ciisii bay gaajo ku dileen. Waa waayaan yidhi madaxweynaha sharafta lee xor iyo xalaasha ku yimiday, President Cabdiraxmaan Doctor, meel islaantiisu waa waayey. Xasan Sheikh islaantiisu iyadu wayba ka siitay, Khadraaba dhaantabe, taas waa maafiyo dhulka dhacdaaba, Muqdishoeba xaalufisayba taas, oo YouTube walbay saaran tahayba taas. Walaalayaal, waan waayey, laakiin islaanta Cabdiraxmaan Ciro sawirkayga wallaahi waan waayey. Khadra Xayd iyo islaanta Xasan Sheekh Muqdishona Baydhabo iyo maama yu maama baadiyaha kuwa degan baa garanaya. Oo dee iminka dadka internetka wada gaadho, YouTube bay wada, YouTube walbay saarayin marwada koowaad ee Jabuuti iyo marwada koowaad ee Soomaaliya. Almacnaatu waa maxay? Corruption, tuugo, nacdii tuugow, maaragtan adigu tuugow, tuugow. Aad iyo aad baan nii salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland. Somaliland baa ka soo jeeda anu gobolka Guban. Dadka Somaliland oo dhan ka soo jeeda waxaa walaalayaal u sheegayaa in la isku diyaariyo xafladda xuska 18 May. Waa la isku diyaariyo. Guul iyo gobonimo nii rajaynaya walaalayaal, guul iyo gobonimo.
Waxaan ambalyeenaya Cabdiraxmaan Ciro oo islaantiisa xabad sawira laga hayo, one picture lagama hayo. Warba sharaftii karaamada eega, warba eega sharaftii iyo karaamada eega. Ilaah baa inagu dhaariyay. Bal dhowrsanaantaa eega, walbal gobnimadaa eega, bal xabad sawira lagama hayo. Waxbay naga dhacday, wayna boobtay, cidi male. Gurigeygay fadhidaa, sharaf iyo karaamo, ninkeyga ma agboodayso. Bal Muqdisho iyo Jabuuti eegana. Subxaanaka yaa cadi, maxaa dadka sharaftii ka qaaday? Bilaa sharaf, bilaa karaamad, tuugo. Magaca adduunka ugu xulaa maxay? Tuugo, voleur, tuugo. Subaxa Ilaahay caafimaad ku soo kici dad waxadaya, ummaddii dhibay. Halkanaa ka salaamaya Cabdiraxmaan Ciro waniyo islaantiisana, wallaahi waan salaamaya. Ilaahay sharaf iyo khayr if aakhiraba asi. Waa waaye, waa 2 sanay ku dhow yihiin inay joogaan meesha. Islaantiisii iyo ciyaalkiisa waa waaye. Dee xor iyo xalaal buu, dad baa doortay. Hadduu ruwaay la yimaado Cabdiraxmaan Ciro, guryaha loogu daadanaya. Bal meeshii Muqdisho eega. Subxaanaka ya cali, ummaddii la baabi'iyey, waa la baabi'iyey ummadda. 90 jirkii baa la barakiciyey. Bal ka warama ina yar oo saaka iskoolku tagtay, gurigoogii ka baxday, u soo noqotay gurigoogii oo la dumiyey, ay meelay seexato waay. Bal marooro dilaac adduunka ka weyn ma jirta. Waa dhulka dowladda ayaa leh. Dowladdu waayo waa shicibka. Dhulkan dhan ee lagu sheegay waa shicibkaas kale, waa in loo cabiraaw. Waxa dowladi leedahay ma jirto. Dowladduba maadaamay shicib tahay, ninka isagii iyo Xasan Sheekh iyo islaantiisii facagaf cagafee watana iyo ciidan cagaf cagafyo, subaxuu Ilaahay soo geliyey kolba kaartiyi bay ku kacayaan. Halkee dhisan? Halkaas dumiya, waa la duminayaa, waa la gadanayaa. Waxa YouTube ka daawadaan islaanta madaxweynaha ayaa dhulkayagii dhacday, way gadatay, way iibsatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waan waayey islaanta Cabdiraxmaan Ciro meel ay saaran tahay, meel lagaga hadlayo. War aad iyo aad baa inii salaamaya. Labadaa mawduuc, labadaa qodob baa inii haye. Guulaysta, shargareyn noolaada.